Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo magaalada Ceerigaabo oo kacsan. 6da duhurnimo kaad u taqaano ama 12ka duhurnimo kaad u taqaanaba, waxaa magaalada lagu soo rogay bandow. Gebi ahaanba wax isku socda ma jiro. Gaadhiyaashii waa la joojiyey, ganacsigii waa la joojiyey, magaalada guryaha ayaa lagu kala cararay. Cabsi aad u xooggan baa soo food saartay. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, wuxuu si cad u sheegay in hadda laga bilaabo 12da duhurnimo wax dhaqaaqi kara in uusan jirin. Macal kuwa booliiska waa laysku imaado, xaaladdu way cakiran tahay. Sidoo kale waxaa jira qaybo ka mida odayaasha iyo xildhibaano deegaanka ka soo jeeda oo sheegay in ay rag hubaysan ay ku dhex jiraan magaalado aada u hubaysan. Cabsi fara badan baa soo food saartay. Dad baa waxay lahaayeen muuqaalkan ka horreeyey oon halkan kusoo gudbinay oo aan duubnay, waxaad raadinaysaan views. War annagu views raadis manihina, xaqiiqada meesha jirta ayaan ka hadalnay iyo magaaladu say tahay iyo in magaalada la soo galay. Sidoo kale ninkaa wuxuu sheegay in 1991kii burburkii Soomaaliya kadib halkan lagu dagaalamay laguna kala guulaystay. Qoryaha yaryarka isaga oo la jeeda ee dabajeexday dhashiikaha wax idinku jiro ma aho dagaalku haddaas ku aragtaan, balse dagaalkan wuu weynaan doonaa. Ceergaabo waxay isku beddeshay furin dagaal. Haddaba waxaan sii dayn doonaa xildhibaanka iyo hadalladiisi, ila dhegeyso.
Ceergaaba gudaheeda, sida la xaqiijinayo, la sheegayo, waxaa ku jira dad hubaysan oo hub badan sita, kaga yimid magaalada dhinaca koonfureed. Dadkan reer Ceergaabo kuma heshin laba nidaami, hal dowlad oo Somaliland ay ku heshiiyeen. Dadkaas dowladda Somaliland inay ka mid noqdaan oo markaasi ay maamulka Somaliland ka tirsanaadaan. Wax heshiis oo labaad oo markaa dadkaas ay ku heshiiyeen haba yaraatee ma jirto. Inta ay jiraan dad hubaysan oo Ceergaabood kulaalaya oo hub badan haysta oo markaasi mamay oo dagaal ku mamay oo dagaal doona oo maalinta dagaalku dhaco ceesha si ay Ceergaabo kulaalayaan, nabaddu way dheer tahay, wayna adag tahay.
Xildhibaan, waxaan ognay in Ceergaabo iyo Sanaagba dowladda ka jirto, dee maamulka dowladda Somaliland uu ka dhisan yahay. Iminkana waxaad sheegtay magaalada Ceerigaabo in rag hubaysan ay soo galeen, waana magaaladii Somaliland nidaamkeedu ka dhisnaa. Sidee isku qabanaysaa marka maamulka gobolka Sanaag mey iyo dowladnimadii Somaliland haddiiba gobolkii iyo magaalada Ceerigaabo ay soo galeen dad hubaysan oo saa sheegtay aad walaaca ka muujinayso?
Waxaan anigu islahaa qoladaas reer Khaatumo waxay ku sheegaan guul ay gaadheen bay haysanayaan, laakiin waxaa muuqata Ceerigaabo waxa weeye meel lagu ciyaaro maaha. Waa meeshii 1991kii dagaalkii markuu dhammaaday kadib waa la kala guulaystay. Dabcan guryaha magaalada Ceerigaabo waa la kala qabsaday. Iminka dadka hawshaa wada ee hurinaya waxaanayn maanka ku hayno ogeyn in Ceergaabo wixii ka dhacaa aan si fudud aanay u dhammaan doonin. Dagaalku biqbiqda hore maaha, boodboodka hore maaha, waxoogaaga qoryaha ku jira ee.
Hagaag daawadayaal, xaaladda Ceergaabo iyo gobolka Sanaag way kacsan tahay. Dagaal baa dhowr maalmoodoo hore ka dhacay, dad shacabaa lagu waxyeeleeyey, balse magaalada waa layskugu imaaday. Marka horena waxaa xukumi jiray hal maamula, balse hadda waxaad moodaa in gacanta laba maamul ninba dhinaciisa hadda uu ku hayo. Habeenkii xalay ahaa ciidamo aad u hubaysan, aadna u tababaran oo ka mida kuwa militariga SSC, wax gaadiid dagaal oo ay wataana aan jirin oo lugeynaya ayaa gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba aag dhan ayay xidheen. Waana la ogyahay, xalay waan idiin sheegay in laydhadhka laysku dansaday. Wax dagaala kama dhicin weli, laakiin weligaa ma maqli jirtay heblo way foolanaysaa ama neef xoolaa ku dheh ama qoftada ku dheh waxbaa foolan? Ma maqli jirtay? Magaaladu way foolanaysaa, ciixday ku haysaa, cabaadkeedaa baxahay. Gudaha layskula soo galay. Meel nabaday ahaan jirtay, xarun ganacsi bay ahayd, dadku si walaalnimay ku wada joogeen. Waxaa laakiin meesha uu ka baxay hadda qaxa iyo kala cararka iyo ba'ay ayaa ka bilaabatay. Gudahana waa layskula jiraa, bannaankana waa laysa dul fadhiyaa. Haddii ay bannaanka dhow ka dhahdo, gudahana dhow way ka dhihi, waa iswada qabsan. Hagaag.
Xaaladdu marka mar kaste xabad in ay ka dhacdo ayay u badan tahay, lama saadaalin karo xaaladeeda magaaladaas. Guddoomiyihii hadlahayey, waxaan wada xildhibaankii hadlayay, xildhibaan buu ahaa ninkan ka tirsan maamulka SNM-ta. Ninkan wuu hadlay, wuxuuna sheegay Ceergaabo hal maamula ayaa gacanta ku hayay, kaasaa lagu wada heshiiyey, kaasaa lagu wada joogay, maamul kale kama jirin meesha. Maamulkii heshiiyey ee halka maamulka ahaa ee Somaliland la baxay ee sida wada ogol loo wada qaatay calankiisa ee wadajirka lagu ahaa ayaa kala go'ay. Haddaba la soco, dadkii maamulkaa dhistay way kala jabeen, laba maamul bay noqdeen, maadaama wixii laysku ogaa uu socon waayey, dadka qaybo ka midana dhibaato lagu sameeyey, qayb baa go'day maamulkaas sheegaysa ka mida, maamul bayna samaysteen. Maamulkaana wuxuu hoos tegay dhinacaa iyo koonfurta oo maamulkii hore uu diidanaa, indhaba uu saarina soomaalinimadaba ay diidanaayeen. Iyadoo sidaa ay tahay, dhulkana waa la wada lahaayo, waa laysla wada deganaa. Maadaama dhulka la wada lahaa, laysla wada deganaa, guryahana la wada lahaa, la wada deganaa, maamulkii la wada lahaana lagu heshiin waaye, qolana ay maamul kala samaysatay, magaaladana waan wada leenahay. Hadday sidaa ay tahay, labada maamul aan ku kala joogno, calankaada gaaftaa ka taag, kaygana gaaftan aan ka taago, saa aan nabadgelyo u wada joogno. Waa diiday soomaho, waxaa tidhi calanka hore ka telinaya mooyaane mid kaloo lasoo dhexgelin kara ma jiro ayaa dhahday. Anigana waan diiday kii hore ka telin jiray inaan qaato. Bahashu halkaasay haddaba taagan tahay, daawadayaal. Maadaama halka ay taagan tahay, muran baa dhacay. Dadkii shacabkahaa ee diiday calankii hore ee lagu wada midaysnaa oo ka hor imaadoo diiday oo koodii soo qaatay ay samaysteen SSC, waa la laayey, madaxaa laga wada guray, xabad baa maskaxda lagala dhacay, guryahoodiina waa la bililaqaysta. Sidaa markii ay dhacday, gurmadka iyo qayladhaanta ayaa isqabsatay, nin walbaba reerkiisa u qaylyaday. Gurmad baa xagga ka soo fakaday, xaggan kalena gurmad baa ka yimaada Hargeysa. Magaaladii waxay noqotay furin dagaal. Maadaama furin dagaal ay noqotay, dadkii shacabkaaya ku noolaa waa iskaga kala carareen, nin walba lafihiisa inuu la baxsado oo meelaha tuulooyinka uu carruurta u geysto ayaa hadda taagan. Xildhibaankan wuxuu si toosa u qiray in magaalada rag hubaysan oo qoryo wateen ay ku jiraan oo ciidamo ay soo galeen hubaysan. Xalayna midba committee wuxuu igu soo qorihayay, beenaalaa tahay, dadka beenta ka daa. Haddii aan dhaho magaalada waa layskula jiraa, ciidan baa soo galay, beelaana maan ah. Haddii aan dhahno magaalada Ceerigaabo dagaal iyo xiisad ba ka taagan iyo cabsi, beenaala ma ah. Haddii aan dhahno magaalada waa laga qaxma, been baa sheeg. Soomaalidu sideeda markay runta aragto yay wax kale yay iska dhigtaa. Sida runta markii laga hadlo, magaaladu way foolanaysaa, ma ahee weli ma aysan dhalin. Halkaasay taagan tahay xaaladdu, baraka male ayay taagan tahay. Ciidamada militariga SSC special forceka sida khaaska u tababaran ayaa xalay ayagoo cagahooda ku qulqulahayay galeen magaalada. In ka badan 1000 askari baa gudaha u galan, 250 technicana magaalada dul kulaaxisaa. Hal maruun ii taabo ayay taagan tahay, ii taabo adu, bal xaggayguun ii taabo. Laakiin xildhibaanku wuxuu sheegay meeshan waa lagu kala calaf qaaday, guryaa la kala qabsaday, 1991-kii annagaa adkaanay ayuu dhahay. Haddii aad adkaatay, see lagula joogaa? Waaba see joogtaani. Haddaad adkaatay oo dadka ka caydhisay, see lagula joogaa? Hadda waa laysa degan yahay magaalada, nin walba dhinac buu ka degan yahay. Waa war aan suuragelaynin iyo faan. Nabaddu qof kaste dan bay u tahay, dan ooma aho qof keliya, shaksi keliya nabadda dan ooma aho. Nin walbaba inuu nabad ku shaqaysto, nabad ku seexdo, isagoo bed qaba gurigiisa ka soo kaco, wax oga wanaagsan ma jirto. Balse intaayoo dhan ba haddii la waayo oo muran iyo ismaandhaaf u dhaco oo dhulkii magaalooyinkii laysku qabsado oo guryihii laysku qabsado oo dadkii la laayo oo dhibaato ay dhacdo, faraha laysla geli. Haddana waxay taagan tahay in faraha laysla galo, xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Magaaladu hadda bandow bay ku jirtaa.
Waxaana kusoo rogay guddoomiyihii halkaa ka talinhayay ayaa kusoo rogay odayaashii. Wax dhaqaaqi kara ma jira ayaa laleeyahay. Marba sidaa hadday tahayna, soo kuma cadda inay tahay furin colaadeed, oo sababta bandowga loogu riday xilligan maalin caddayda inay xaaladdu cakiranta. Aad baad mahadsanta.